Shacabka ku dhaqan xaafadda Salaga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dhulboob aad u xooggan ay ku hayaan ganacsato iyo sidoo kale maamulka degmada Yaaqshiid. Waxayna sheegeen shacabkaasi in dhulkaasi in muddo ay degnaayeen, dowladdana ay ka sugayaan waddo sharci ah, maadaama ganacsatada ay doonayaan in lacago tiro badan ay ka qaadaan shacabkaasi oo aysan awoodin. Banaanbax weyn oo ay dhigeen maanta ayay iskugu soo baxeen guud ahaanba xaafadda, iyagoo madaxda dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dalbaday in arrintooda ay soo fargeliyaan oo ay wax ka qabtaan. Waa kuwan odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada oo Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Waxaan nahay walaalayaal annaga dad masaakiin ah oo shacab ah oo degan Siliga Tawfiiq. Qof kastana waxaa saaran mas'uuliyad ayaa saaran, gaar ahaan dowladda waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay shacabka inay dhowrto wixii dhibaaya, wax alaal wixii dhibaa shacabka dhibaato u ah iyo wax alaal wixii shacabka dhibaya inay ka qabato. Mas'uuliyad dowladda oo saaran waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii yowmulqiyaama uu kula xisaabtamaayo. Waan ognahay siliga inuu dan guud uu ka mid yahay. Hadday dowladdu u baahan tahay ayadu ay soo degayso, waa soo dhowaynaynaa. Annagu ma nihin dad fawdo iyo dhibaato isugu yimid oo dowladda shoobaraynaya oo buuq wada. Xaqdoon ayaan nahay, waxaan nahay dad oo la dulmiyey oo madluumiin ayaan nahay. Waxaan ka rabnaa marka dowladda sharafta leh, haddii ayadu u baahan tahay waa soo dhoweyn ay soo degto. Haddii dowladdu ay ka maarantay oo siliga ay ka maarantay, waxaan diyaar la nahay wax allaale wixii khidmad ah oo dowladdu ay nooga baahan tahay diyaaran la nahay, waanu soo dhowaynaynaa wixii nidaama. Waxaan ka soo horjeednaa dad ganacsata ah oo daaro dheerdheer leh oo goofo leh oo maarata annagoo masaakiin ah oo ay silig ay ka mid yihiin dad aan maarata haddii maanta laga baxsho wax ay maarata ku guuran xataa aan haysanin, in dowladdu ay nagu fiirsato oo naloo dhaco dadkaas oo dulmigaas nagu fiirsado raalli kama nihin. Saasaan maarata maanta isugu nimid.
Waxaan nahay cabasho horta, waxaan ka cabanaynaa dad ganacsato iyo dalaaliin isbahaystay ah. Waxaan nahay dadka deggan, shacabka deggan Siliga Towfiiq oo masaakiina oo beriga Ilaahay waa kuroon. Siliga Towfiiq waa la ogyahay, Oromaa degganaa jirtay, haddana muwaadiniin Soomaaliyeedaa deggan. Oromana nagama xigta waddanka, muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay. Waxa beriga Ilaahay waa kuroon yahay ee ka jira nimanka dalaaliinta iyo nimanka ganacsatada oo intaa isbahaystay oo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha laanta iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada beriga Ilaahay ku roon dadka uu soo diray ee yidhaahday 3 biriha ku guuraano, ka aqbali mayno, ma ka aqbalayno, waa isku leehaynaa, waa isku leehaynaa, ma ka aqbalayno. 40 50 sanaan Xamar dhex taagnay, dhul 25,000 lagu cabirayo dawla ku cabiraysana weligay ma arkin. Inay boojo tahay oo ay falsification tahayna waxaad ku ogaahaysiin oo waa ay maqlayseen, dowladdu way maqlayaan. Guddoomiyaha Muungaab asigaa ummaddan ka mas'uula oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Waxaad ku ogaahaysaa Siciid Nootaaya sabar looka idin gooyhaya la yidhi. Siciid Nootaaya ma guddoomiye gobolaa? Guddoomiye gobol miya Siciid Nootaayo? Siciid Nootaayaa sabar loo idin gooyhaya la yidhi. 25,000 oo doolarna waa bixaysiin. Ma aqbalayno, walaxaan yeelayna ma ahan, waa ka dagaalamayna.
Nahay cabasho, waxaan u cabanaynaa dowladda sare, madaxweynuhu u horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku xigo, Jenaraal Muungaab. Waxaan u codsanaynaa oon cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay niman ganacsato ah oo guryahayni noogu yimid oo dhahaya annakaa guryihiinna le, dowladdaa noo soo saxiixday oo naga guura. Maamul badan baa jira, dhulka dowladda waa lasoo wada cabiray oo waxay soo mareen sifo sharciya. Annagoon sifo sharciya anan haysan, habeen madow guryihii nagoo lagu garaacayo, gawaaridii tiknikada aheedoo loogu talagalay difaacyada nagoo lagula dul wareegayo, carruurtii nagala argagixiyey, habeenkii anan hoyanin, habeen iyo maalin aan taagannahay. Waxaan guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa Jenaraal Muungaab inuu naga qabto guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Jenaraal Odafargax iyo taliyaha saldhigga Salaad Caraale iyo Nuune iyo waxaan kuri guddoomiyaha ururka haweenka oo tuuga ah Niman dalaaliina oo ganacsataa oo dabaqyo leh ay dhaheen dhulku lacag buu goynayaa, shacabkan waa masaakiin, katarabiil baa la gelinayaa, ma joogayaan meeshaan, dhulkan ananka xaq u leh ma ay istaahilaan. Waxaan ku noolayn intii oromihii ka guureen iyaan ku noolayn, canshuur bixiyaal baan ahayn, sanad walbaa canshuurta nagala qaataa oo canshuurta dawladdu naga qaadaa, oo ayna carruurta wax noogu barin, oo iskuul bareefada ilmuhu dhigtaan, oon biyo bareefada cabno, oon koronto bareefada isticmaalno. Dawladda intaas baan ku lahayn, welina waan ka la'nahay annagoo tii ugu dul qaadanayna oo dawladdiinu waa jilcan tahay, dagaalabaa ku socda islahayn oo weli garab taagan, oo gobolkayna furumaha jiro, oo wiilashayna furumaha jiraan, oo raggayna furumaha ku dhintay, oo meydkooda laga soo tegey. Maanta dawladdu inaynan ganacsataa nugu weerarto xaq uma lihin, xaq uma lihin, xaq uma lihin.
Degmada Yaaqshiid dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha gobolka oo ku xigo, cid walboo dowladda ku jirto oo Soomaaliya oo saraakiil leh oo samatarya leh oo xildhibaanye leh oo siliga Tawfiiq dadka joogo oo shicibka oo Soomaaliyeed ka dabqanayso oo dhibaatada lagu haayo inay si toosa ay uga soo hadasho. Dhibkaas oo dowladdu waddan aan dowlad lahayn amba muslin aan dowlad lahayn u noolaa ma karo. Dowlad aan shicib lahaynna ma noolaa karto. Aninka shicibaan nahay 30 sano, 35 sano, 20 sano, ninkii ugu yar ayaa waxaa degan siliga Tawfiiq 10 sano. Waa dad shiciba, waa dad Soomaaliya, waa dad islaana, dowladduna way ogtaa. Waa canshuur bixiyaal, waxay bixiyaan canshuurta dowladda, dowladduna way ku og tahay. Haddii dowladdu ay dadkeeda ay shalay ogeeday oo canshuur bixiyaha meeshay ku nool yihiin ay dowladdu u baahato, shicibkeeri ilay waaye waa la soo dhaweynaa. Dowladdu waxay xaq u leedahay shicibka baahidiisa, dhibaatadiisa inay koontaroosho. Hadday meeshaan u baahato oy dan ku qabsanayso, dadkan waa dan yar waana dad iska masaakiina, inay meel kale geyso oy bara kale ay dejiso, ha u gaddo, ha u cayinto ile aydaa dowladiya. Aninka shicibaan nahay, Soomaaliyaan nahay, waddaniyaan nahay. Dowladdu maa midaan u ololayhaynay oon doorashadu ugu jirnay, madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha ku xigo, Muungaab gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyadda asigaa iska leh, asigay hoose maahee, dadkan waa dadkiisii, waa inuu si degdega oo u soo farageliyo.
Waxaan cabasho ka nahay maantay siliga Tawfiiq inaan dadkii degganaaynahay oo nalo niman ganacsataahu ay nagu haystaan, niman ganacsataahu ay nagu haystaan, annakuna dadkii degganaay aan nahay. Ganacsato ka yeeli mayno, nin kaleetoo meel kale wax ka soo qaadoo 30 jir laleyn intaba ka yeeli mayno. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha, baarlamaanka, guddoomiyaha bahalkii xowhay gobolka Banaadir, Muungaab, dhammaantood hooyooyinaan nahay. Hooyaa dhashay, way la dhalatay, way u dhaxeen. Midda labaad, dadkan qalabka u sidnoon bannaanka u taagnayn maanta hooyooyinaan dayacaynaa ka yeeli mayno, mana ka yeeli doono. Hooyo aan codsigeeda la fulinaynin ee la dhashay uurka ku qaaday oo la seexdo oo asaga gurigiisa joogto oo la wada dhashay oo sida dadku Soomaalidu ay wax isku yihiin la garanayo, oo qaarkood aan ognahay markay hooyo soo qaadeen inay ooyeen sida Ra'iisul Wasaare Xamse oon idaacadaha ka aragnay, annakana sidaasoo kaleetaan hooyooyin ooyaaya u nahay. Waxaan rabnaa dadka guryaheenna noogu imaada in cod dheer naloo kaga qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan cabashadeenna inuu ka soo jawaabo. Waxaan u sheegaynaa dadka kaleeto oo u socdaan dhulkeenna oo qaarna laga gadayoo lacagaan baxsannay iska leh inaysan arkaynin, ha ku seexdaan, ha ku soo toosaan.
Waxaan ka codsaynaa dowladdeena sharafta leh. Waxaan nahay dadka degan degmada Yaaqshiid, khaasatan siliga Tawfiiq. Waxaan nahay canshuur bixiye, waxaan nahay qashin baa nala ka qaadaa. Codayntaan dhiibnay ma amar diidin. Annaka nin dalaala iyo nin maaragtay ganacsadaa waxba uma hayno. Dowladdan wax ka haysanaa. Dhulka aan degannaha dowladdaa iskale, waa danguud. Dowladdu hadday noogu timaado dowladdan kala xaalaynaa, laakiin cid kale oo bini'aadin oon kala xaalaynaa ma jirto.
Rabin waxaana dulmihaaya niman ganacsataa oo guddoomiyaha degmadu uu hor kacayo oo ruma Oon been lagu arag, oon waa meel walba u marnay, oon si walba ula hadalnay, ee yidhi uga guura nimankaana iska leh, uga guura, ha uga guura, uga guura. Waa diidnay. Dowladdaa naga rari karta, guddoomiyaha gobolkaa naga rari kara, madaxweynaha naga rari kara, guddoomiyaha baarlamaankaa naga rari kara. Waxa dowladdu hadday u baahan tahay waa u bannayhaynaa, laakiin nin shaqfasha ku wato oo uu leeyahay adiga lacag ma haysataa, anaa kaa raraa dadkaane, waa diidnay. Hana laka soo gaaro, hana laka soo gaaro, hana waa diidnay, hana laka soo gaaro, waa diidnay. Allahaya waa alle, allahaya waa alle, yayna dilin, yaanaan dilin, hanaga soo gaareen, hanaga soo.
Ugu dambeyn waxay soo saareen warmurtiyeed oo ku aadan baaqa xaafaddaasi, waxayna madaxda dowladda ugu baaqeen in si degdeg arrintooda loo soo farageliyo. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa warmurtiyeedka u akhriyey.
Cabasho dadka deggan Siliga Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid, maanta ee taariikhdu ku beegantahay 18-ka Juulaay 2025-ta, annagoo ah shacabka ku nool xaafadda Siliga Tawfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka nahay ganacsatada iyo ganacsato iyo dullaaliin doonaya inay kula wareegaan dhulka ay deggan yihiin shacabka danyarta ah sifo aan sharci ahayn. Dadka deggan Siliga Tawfiiq waxay halkan ka caddaynayaan qodobadan soo socota. Qodobka koowaad, waxa aan ogeysiinaynaa dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyo guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab inay soo farageliyaan ficilada dhulboobka ah ee lagu hayo dadka deegaanka Siliga Tawfiiq. Qodobka labaad, dadka degan Siliga Tawfiiq waxay diyaar u yihiin wax walba oo leh hannaan sharciyadeed iyo nidaam dowladeed. Qodobka saddexaad, dadka degan Siliga Tawfiiq waxay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir maadaama uu mas'uul ka yahay shacabka danta yar ee degan gobolka Banaadir, waxayna diyaar u yihiin in ay bixiyaan khidmada loogu cabbirayo dhulka danta guud ee ay dowladdu ka maarantay. Dadkaas oo deggan in ka badan 30 sano, bixinayana canshuurta, kana qayb qaadanaya horumarka magaalada sida amniga, dhismaha waddooyinka degmada Yaaqshiid iyo nadaafadda intaba. Qodobka afaraad, dadka deggan Siliga Tawfiiq waxay mar waliba diyaar u yihiin inay iska difaacaan cadowga duulaanka ku ah naftooda, dadkooda iyo guryahoodaba. Waxa aan si adag ugu digaynaa ganacsatada doonayo in ay barakiciyaan dadka deggan Siliga Tawfiiq in ay mas'uul ka noqon doonaan dhibaatadii iyo qalalaasihii ka dhasha ficilkooda sharci darrada ahi.
Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayeen dhulboob aad u xooggan, iyagoo ganacsatada ku eedeynaya in dhulkii laga gatay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.